Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaashii qiimaha iyo qaayaal ahaa, waxaan rabnaa waxyar birrif warka adduunyada meesha uu maraayo inaan waxyar idinka dabageyno, gaar ahaan siyaasaddeenna Soomaaliya. Xalane maanta shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu daba joogay qoliyaha mucaaradka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi iska soo saara shan guddi ah, wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hortegi lahaayeen ayay go'aansanayeen. Maanta way shireen, go'aan bay qaateen. Markay shireen oo ay go'aan qaateen inay guddi u diraan, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Sabtida ah, sida jadwalkiisa uu ku qornaa horaana aan u soo gudbinnay, waddanka Talyaanigu u socday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weli ilaa hadda ma uusan bixin. Qorshahana mar walba waxay iska beddeli karaan siyaasadda. Marka soo ururi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddigii aan kuu soo diraynaa marka la yidhi shirka Villa Soomaaliya, wuxuu yidhi aniguna guddi un baan soo dirayaa. Haddaad guddi soo dirtaan, anigana guddi baan soo dirayaa. Arrintaasi cakirnaan bay ku dhammaatay. Kadib waxay iska soo jareen, saaxiib, haddii sheekadaada sidaas ay tahay, annagaaba iskeenayna, dhammaanteenna Villa Soomaaliyaan isku soo shubaynaa. Hadda xaaladda meeshaasay taagan tahay, Villa Soomaaliya ayay isku soo shubaayaan. Haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, qolyaha mucaaradka ah bartaasay isgeynayaan. Hadda waa la fahmay baan u malaynayaa. Marka aniga xalay ama annaga xalay waxaannu sheegnay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhahnay niman yahow, shirkan waa uu ku qasban yahay inuu fashiliyo, wuu rabaa, laakiin dani waa seeto. Nimankan maamul goboleedyada ah, Lafta Gareen ugu horreeyana, waa la maaweelinayaa oo wuxuu leeyahay, ma arkaysa, shirkan ma geli kartid heshiis markay dhaheen. Marka shalay toole saasuu u baajiyey, iska dabawareeg iyo maraato iyo waxaa sidaasuu u bilaabay. Annagu saasaannu sheegaynay sida isdaba joogga ah xalay toole laxamada. Kolley xalay cashar culusaa baxaysaan ognahay. Casharkaasi xalay toole haddaad dhegaysateen, ma arkayse, macnihii kolley waa dhegaysateen, haddaydan dhegaysan maba aydan dhegaysan. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, okay, isku soo wada duub, yaanan ku wareerinin. Shirka wuu dhacayaa, nimankaasna ugu dambayntii inay heshiin doonaan ayay u badan tahay. Saddexdan maamul goboleed nasiibkooda, macnihii Lafta Gareena ugu horreeya, fawdana waa lagu furay saad u jeeddaan. Isagiina waxaa weeye caqli dadku isugu keena wuu la'yahay oo adeerkiisaa ku dheggan iyo Aadan Soronsoor. Qodobkaas si fiican waa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Ganacsade Xaaji Eney ayaa isaguna hadda lala soo cararay saakay, sida ma arkayse sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC uu tilmaamayo. Xaaji Eney waa nin ganacsado ah oo Baydhabo caanka ah, waa nin hariin ah, gaarasuunle ah, waraasilo weeye. Habeen hore markii la shiraayeyna, ma arkayse, waa ninkii loo xil saaray waraasilo inuu hubka ka soo dhigo oo Taliya Shub gurigiisa shirka uu ka dhacaayey. Ma arkayse, macnihii ragga hoggaaminaya waayo, waana ragga, ma arkayse, nimankan ay u isticmaalayeen waraasilaha, yacni xirxirka iyo, ma arkayse, afduubka iyo afjikidda iyo ragga ay u isticmaalayeen waay. Marka kolley xaajiga, ma arkayse, macnihii xaaladdiisu waa sidaas, balse laakiin Rabulciza ha caafiyo. Cusbitaal Muqdisha loola soo cararay saakay sida aan ka warqabno.
Cisbitaal Muqdishoa loola soo cararay saakay. Haddana waxaan u malaynayaa in dibadda loo sii wado haddaan la qaadinba. Yacnii sokoruu qabaa, ma arkaysa, xaajiga sokortaa aad ugu soo kacday. Waxa uu ka xanaaqay ma ogi, ma arkayse, ma fashilka iyo waxaan iyo siyaasad. Ma ogtahay, siyaasadda waa nolol adag waay, siyaasadda way dhib badan tahay. Marka Ilaahay isagana ha caafiyo. Kolley, ma arkayse, macnihii waa u ducaynaynaa, balse laakiin inuu, ma arkayse, macnihii kuwaana qaato ayaan rajaynaynaa. Xaajiga masaakiinta in la dulmiyo ma ficna, dadkan iyagaaba iska dhiban, in la caawiyaa loo baahan yahay. Marka Xaaji Eney isaguna hadda cisbitaal baa loola soo cararay, emergency buu ku jiraa. Dibadda macnihii in loo soo qaaday ama in loo soo qaadaayana waa naloo sheegay. Qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan rabaa inaan kaloo kaa dabageeyo war saxaafadeedyo iska soo hor jeeda ayaa soo baxaaya oo ku saabsiisan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed dhankaa iyo, ma arkaysa, macnihii beesha Eylo iyo Heladi waxay taageereen Abdicasiis Lafta Gareen. Waa macnihii xildhibaanada sidii aan rajaynaayo Koonfur Galbeed ama Maryland. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii iyaguna war saxaafadeed bay soo saareen xildhibaanada Eelaay, sida Foosiyo iyo labada kale ee, ma arkayse, macnihii federaalka ku jira, iyo Genaraal sida la ii sheegay Liibaan Cali Yarow oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo weliba Ambassador Eliyas, safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo mido macnihii East Africa, sideedda dal ee East Africada Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo xildhibaan isaguna ka soo gala sida la sheegay Jubbaland oo Eelaay ah. Waxaa la sheegay iyaguna inay taageereen maamulka degmada Buurhakaba iyo cabashadooda ay ka soo horka jeedaan maamulka Abdicasiis Lafta Gareen. Marka macnihii war-saxaafadeedyadaasi iska soo hor jeeda iyagana waa ay jiraan oo, ma arkaysa, macnihii kala taageeris madaxweyne Lafta Gareen maamulkiisii ka soo horjeedid iyo taageerid ah. Marka kolley wixii soo kordha waan arki doonnaa. Shirkii magaalada Muqdisho waa uu dhacayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, yacni saan kuu sheegay xalay toole, nimankan ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Xasanow, Deni iyo Axmed Madoobe lama heshiin kartid, waayo Deni iyo Axmed Madoobe waxay wataan in doorasho dadban ay ka dhacdo maamul goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddii Deni Axmed Madoobe aad heshiis la geshid, macnaheedu waxaa weeye annagana tareenkaaga waa ka boodaynaa, isla iyagaan daba fadhiisanaynaa si aan u qancinno wakiilada beesha caalamka. Doorasho dadbanna waannu gelaynaa, cidlaad sood fadhiisanaysaa." Horta, ma arkayse, macnihii sidaasay iska soo jareenaan ku dhahay. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud shalay shirka inuu baajiyo, isagoo iska gadaaya, iska dhigaaya inuu nimankan wax ka diidan yahay. Laakiin maantay waxaa weeye guddi haddaad soo dirtaan, anigana guddiyaan soo dirayaa. Hadday saas tahay, Villa Soomaaliyaan isugu imaanaynaa bay dheheen dhammaanteen haddaan nahay golaha mustaqbalka, innagoon kala maqnayn. Marka guddigana soo samaysta isaga unbaa yidhi, ma arkayse, doraad maalintii Khamiista ahayd. Shirka marka wuu dhacayaa, beesha caalamkana way isku sandullaynaysaa heshiis in la gaaro. Maamulladan mandate-ka aan haysaninna mandate inay samaystaan waa lagu sandulleeyey, waa khasab. Maamulka Allah wata waa sidaas, Xasanna wuu ku khasban yahay. Marka Baydhabo ninka qasaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa qolyaha mucaaradka wuxuu leeyahay Lafta Gareen la dagaala, Lafta Gareenna, ma arkaysa, wuxuu leeyahay doorashaha qabsanin, ii joog. Marka wixii oo dhan isagaa madaxa isu geliya. Marka Raxweyne caqligeeda inuu soo noqdona oo caqli ay yeelato waa loo baahan yahay. Magaaladaasi in lagu dagaalamo uma baahna. Ma arkaysa, macnihii in dadka la laayo oo hadda la qaxo sida shinnida loogu nool yahay wax wanaagsan ma ahan. Ma boorinayno, waa ka soo hor jeednaa, dadka iskuma soofaynayno, iskuma dirayno. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waxaa looga fadhiyaa in uu xaqiiqada hoggaamintiisii bannaanka keeno, dadka uu isku soo dhoweeyo, gogol uu dhigo, maamulka reshuffle uu ku sameeyo, qof walba xaqa uu leeyahay maamulka uu ka siiyo, ma arkaysa, macnihii Hawiyii Daaroodda meesha uu ka saaro villada, macnihii nimanka Hawiye iyo nimanka Mareexaan uu ku haysto in uu ka saaro masiirka Digil iyo Mirifle. War waa kana aan ka wada tashanno inuu la yimaado. Sidaasaana roon, eeddana isagay dusha Macnihii ka saaran tahay ilaa hadda intaan ognahay. Annagu had walba wixii soo kordhaan sheegaynaa. Aan u ducayno Xaaji Eney isaguna oo ma arkayse macnihii sonkor ku soo boodday oo maantay ma arkayse la soo qaaday cisbitaal, ma arkayse deg deg Xamar loola soo cararay. Macnihii isagana duco aan ma arkayse u ducayno. Waa ganacsado Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Kaaraan meesha la leeyahay, Buulo Maaxay meel ay dhahaan, maantay wixii shacab ahaa iyaguna afka ayaa xabadda laga geliyey. Kaaraan waxaa u badan Abgaal baa u badan, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa degmo ka tirsan ma arkayse Xamar. Dadkaasi waxaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii. Dhul ayaa laga boobayaa. Waxaa la arki karaa dadkii oo xabaddu ay ku dhacayso, ma dhintay ma nool yahay, waa raysanaysaa, dhaawac ayaa la arkayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii reerkiisa sidaas uu u gelaayo, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dadkii lix gobol uu ka kala gooyey uu rabay dhulka inuu ka qaato, macnihii Digil iyo Mirifle macaanuu u shubaaya? Maya, waayo dhismaha magaalada Baydhabaaba dhibaysa ninkan. Calankan lixda xidig ninkii yidhi waay saddex waa in la jaraa, saddex lasoo reebaa. Macnihi maba arki karaba macnihii raxaweyntan tirada badan oo Xamar ma arkayse macnihii ku labisanaysa iyo baabuurta ku wadata, isaga labalabbuuba ka qaadaya, laakiin si uu yeeluu la'yahay. Marka ninka reerkiisa sidaasi u galay maanta Kaaraan gebagabeeyey oo ma arkayse Ramadaankan lagu jiro, soonkan lagu jiro, qofka dhul dad iyo guryo dad boobaaya, ninka ku faraq xirtay markaasi oo macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynaya dhahaya oo raxweynka ah oo maamul sheeganaya ama mucaarad sheeganaya oo ma arkaysa macnihii guryo Baydhabo ku yaalla boobaya oo ma arkaysa qaraabakiilnimada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qoys ahaan ku daysanaya oo dhul boobaya, beere boobaya, waxaan rajaynayaa qofkaasi ma soo dhowaa. Marka insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed oo ka mid a Mayland iyadana ur Allah u bixiyo, ma arkaysa caqligooda Allah isku soo celiyo, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Ma arkaysa macnihi wixii ku soo kordhana warka waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Warka waa joogto saan u malaynayo baryahan Firdowsa.